Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyey afar qandaraas oo kala duwan oo loo fulin doono wasaaradaha dalka iyo shirkadaha kala duwan ee ku guulaystay. Waxaana goobjoog ku ah halkaasi guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee guddiga qandaraasyada. Ugu horreyntii waxay ka hadleen qandaraas gaadiid loogu keenayo wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo wasaaradda isgaadhsiinta, iyo saddex qandaraas oo loo fulinayo wasaaradaha ciyaaraha iyo maaliyadda Somaliland. Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada, Nuux Maxamed Xuseen, ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Loo tartamayey oo loo doonayay dowladda waxaa kusoo tartamay saddex ganacsade: Amal iyo Axmed Xaashi iyo Otocom. Mid walba saaka nin qaday maanta ma jiro, saaka ma jiro, nin walbaaba waxbuu helay, nasiibkiisu siiyey. Amal waxay ku guulaysatay toddoba gaadhi ee loo keenayo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, laba laanguruusal iyo saddex gaadhi oo wantan ah iyo laba gaadhi oo ah noohooyina. Gaadiidkii loo doonayay wasaaradda xidhiidhka golayaasha waxaa ku kala guulaystay laba shirkadood. Gaadhi Suzukiya waxaa ku guulaystay Otocom. Gaadhiga Noohada ee loo doonayo wasaaradda xidhiidhka golayaasha waxaa ku guulaystay Axmed Xaashi iyo Yaasiin. Shaacinaynaa saddexda qandaraas shirkadihii ku guulaystay. Haddii aan ka horeeyo garoonka Burco ee gobolka Togdheer, Alamsey Stadium, wuxuu saaka nasiibku siiyey in ay dibu habeynta iyo dib u dhis ay ku samayso garoonka Alamsey Stadium shirkadda Goljanno. Wasaaradda maaliyadda, mashiinka dabdhalyaha loo soo iibinayo waxaa kusoo tartamay Tokyo Maasha Allah iyo KFG Logistic. Wuxuu nasiibku siiyey Tokyo Maasha Allah. Wasaaradda maaliyadda, xakamaynta dabka, qalab ay u baahnayd xakamaynta dabka, Somaliland Fire Safety, cidi kulamay soo tartamin, sidaas ayay iyaduna ay ku heshay.
Maanta waxaanu goobjoog u nahay daahfurka qandaraaskii gaadiidka, gaadiidkaasoo ay kala lahayn laba wasaarado, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda xidhiirka golayaasha. Waxaana kusoo tartamay saddex shirkadood. Meeshan waxaan ka arkayaa tartankii ugu qurux badnaayeen goobjoog ka noqdo.
Qandaraasku halkan wuu ka furan yahay ummadda reer Somaliland oo dhanna. Halkan way timaada, way ku tartantaa, maalinba cid baa guulaysataa, cidna way heshaa, cidna waa laga helaa, waa sunnaha dowladda.
Aanu xafiiska nimi inaanu si cadaalada oo sinaana aan ugu garsooro dhammaan shirkadaha ku tartamaya.
Dhankoodaygana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankaasi galay ee ku guulaystay.
Hubaa 100% inuu ahaa qandaraas si xor ah qof waliba uu ugu guulaystay, oo ay tahay in mar walba insha Allah sidaasoo kale loo qabto.
Hadlaya magaca Axmed Cabdi Xaashi, waxaan aada ugu mahad celinayaa guddida qandaraasyada qaranka. Waxaan ku tartamanay gaadhigan Noohadaa aan ku guuleysanay.
Ilaahay maxaan ku dhahay nimcadan siiyey. Waxaana ku xigsiinayaa guddoomiyaha guddida qandaraasada.
Ugu mahad celinayaa guddida qandaraasyada qaranka sida cadaaladda ay hawshaa u agaasimeen.
Qaranka uu guddoomiyuhu sheegay sida ugu fiican ee ugu quruxda badan ayaanu rajaynaynaa inaanu uga soo baxno.
Waxaan maanta hambalyo u dirayaa shirkaddan iga guuleystay ee Goljano Construction Company.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.